Ka kacay Kuuriya iyo sidoo kaleeto madaxweynaha South Sudan oo xiray madaxweyne ku-xigeenkiisii. Qodobada wararka gudaha ayaad maqli doontaana waxaa ka mid ah hogaamiyaasha axsaabta kala duwan ee ODM iyo sidoo kaleeto PLP oo ismarsaday amaba hawada isku mariyey dhaliilo. Baarlamaanka ayaa mudeeyey dhegeysiga wasiirada uu soo magacaabay madaxweynaha dalka mudane William Ruto. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan inta aynu warkeena ku guda jirno. Waa tahay, aynu ku bilaabana wararkeena gudahee. Baarlamaanka ayaa mudeeyey xilliga la dhegeysan doono wasiirada cusub ee uu soo magacaabay madaxweynaha dalka mudane William Ruto. Arrintani ayaa kusoo aadeysa kadib markii la mudeeyey in la dhegeysan doono maalinta Jimcada ah bisha Abriil ay ku beegan tahay 4ta iyo sidoo kaleeto maalinta Isniinta ah ee 7da Abriil, iyadoo loo mudeeyey in lagu dhegeysto wasiirada uu soo magacaabay madaxweynaha dalka mudane William Ruto. Wasiiradan ayaa hor imaan doona baarlamaanka si wax looga weydiiyo in ay u qalmaan jagada loo magacaabay iyo sida ay uga soo bixi karaanba. Madaxa xisbiga ODM, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka iyo sidoo kaleeto dhigiisa xisbiga PLP Martha Karua ayaa waxa ay isweydaarsadeen hadallo amaba hawadaha ay isku mariyeen. Arrintan ayaa kusoo aadeysa kadib markii madaxa PLP xisbigaasi madaxiisa waa Martha Karua ay sheegtay in loo baahan yahay in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka islamarkaana xisbiga hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ODM in uu caddeeyo siyaasadiisa, islamarkaana aanu labada dhinacba lug kula jirin, islamarkaana uusan dowladana la shaqayn, mucaaradkana uusan lug kula jirin. Waxayna sheegtay in arrintani ay hoos u dhigayso sharaftii uu lahaa amaba dimuqraadiyaddii dalka iyo sidoo kaleeto arrimihii axsaabta la xiriiray. Wasiirka arrimaha gudaha Kipchumba Murkomen iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa u safray deegaanka amaba countiga Baringo maalintii Arbacada ahayd. Arrintan ayaa kusoo aadaysa kadib halkaasi weerar ay ka geysteen kooxo qowleysata oo burcada, waxaana uu booqday meelo kala duwan oo halkaasi ay ka socdaan operation amaba waxaa loo yaqaano sifayn lagu sifaynayo laga sifaynayo halkaasi burcadda dhibaatada ku haysay. In ka badan 10 qof ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay weeraradii ugu dambeysay bilihii lasoo dhaafay. Murkomen ayaa halkaasi marka uu tagay oo hadlay waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga sifeeyo burcadda gebi ahaanba deegaanadaasi. Operationka amaba sifaynta socoto magaceeda loo yaqaano Maliza Uhalifu Rift Valley ayaa waxaa lagu soo warramayaa in haatan uu wasiirka arrimaha guduhu uu qeyb weyn ka qaadanayo, islamarkaana doonayo in sida ugu dhaqsiyaha badan looga ciribtiro deegaanadaasi dadka dhaca ka geysta. Kuwaas waxay ahaayeen wararkii dalka. Haatan caalamka. Magaalada Addis Ababa ayaa lagu soo gabagabeeyey kulan u dhexeeyay dhalinyarada iyo odayaasha labada deegaan ee Soomaalida iyo Canfarta oo horey colado u dhex mareen. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda nabadda Itoobiya ayaa lagaga hadlay sidii dhaqanka looga dhigi lahaa heshiisyo colaadda lagu soo afjarayo oo ay hadda ka hor kala saxiixdeen madaxweynayaasha labada deegaan ee Canfarta iyo Soomaalida. Odayaasha Soomaalida ee kulanka ka qayb galay ayaa waxay sheegeen in ujeedadu ay ahayd ka hor tagista xabad kale oo dhacda iyo in labada qowmiyadood ay islaab xadhaan. Deegaanada Canfarta iyo Soomaalida oo xuduud wadaaga ayaa dagaalka ka dhex aloosan waxa uu sanadihii lasoo dhaafay ahaa mid soo noqnoqda oo aan xal waara loo helin. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay canshuur cusub oo 25% oo loo saarayo in lasoo degista baabuurta iyo qalabka gaadiidka ee la geeyo dalka Mareykanka. Tallaabadan ayaa loogu yeedhay mid dabka kusii hurin karta dagaalka ganacsi ee caalamiga ah. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in canshuurtan ay hirgeli doonto 2da bisha Abriil ee fodda inagu soo haysa, iyadoo uu go'aanku dhaqangali doono amaba dhaqangal noqonayo maalinta xigta. Madaxweynaha ayaa ku andacoonaya in tallaabadani ay dalka Mareykanka u horseedi doonto koboc dhaqaale oo weyn, waxaana uu ballan qaaday in ay kobcin doonaan shaqooyinka iyo maalgashiga gudaha Mareykanka. Hase ahaatee, falanqeeyayaasha ayaa ku doodaya in go'aankani laga yaabo inuu horseedo joojinta kumeel gaarka ee wax soo saarka baabuurta ee Mareykanka, qiimaha gawaadhida oo sare u kaca iyo sidoo kaleeto inuu carqaladayo xiriirka Mareykanka iyo xulafooyinkiisa.
Howlgalka Qaramada Midoobay ee Koonfurta Suudaan waxa uu ka digay in xariga madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee wadankaasi Riek Machar uu dalka ku jiiday inuu qarka u fuulay inuu mar kale dagaal sokay ka qarxo. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxa hay-adda Qaramada Midoobay ee UNMISS Nicholas Haysom ayaa lagu sheegay in xiisadda kor usii kacaysa ee u dhexeysa taageerayaasha Master Machar oo horey u ahaa hogaamiye fallaago iyo ciidanka madaxweyne Salva Kiir ay xagal daacinayso heshiiskii nabadda ah ay labada hogaamiye saxiixdeen 2018-kii in lasoo afjaro muddo 5 sano oo u socday dagaal lagu hobtay. Toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa waxaa jiray iska horimaadyo hubaysan oo sii baahayay. Talaadadii ayaa Qaramada Midoobay waxay ku eedeysay militariga Suudaanta Koonfureed in ay bambooyin ay ka buuxaan dareero guban kara ay u isticmaaleen in ay cirka kaga soo weeraraan maleeshiyada fallagada. Hogaamiyaasha qaaradda Yurubna waxay ku kulmayaan magaalada Baris shir madaxeed ay wada qabanayaan madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Sir Keir Starmer si ay uga wada hadlaan dagaalka Ukraine. Golaha rabitaanka oo laga wado golo reer Yurub u badan oo raba inay qayb ka noqdaan xalinta arrinta Ukraine oo uusan ku jirin Maraykanka ayaa isku dayaya inay heshiis ka gaaraan taageerooyinka Yurub iyo dalal kale ay bixiyaan si loo ilaaliyo ama loo ilaalin karo xabad joojinta la gaaro mustaqbalka haddii la isku raaco. Starmer ayaa la filayaa inuu kulankan ka sheego in Yurub ay isu diyaarinayso in ay u difaacdo mustaqbalka Ukraine iyo in Putin looga baahan yahay inuu muujiyo in uu qorshaha qayb ka yahay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa jooga Paris si uu ugu mideeyo xulafadiisa una qanciyo in ay si dhab ah u qaataan khatarta madaxweynaha Russia Vladimir Putin. Waraysi uu siiyey wariyaasha oo uu ku jiro tifaftiraha caalamiga ah ee loo yaqaano Jeremy Bowen ayaa waxa uu ku sheegay inuu rajaynayo in Maraykanka uu u taagnaan doono amaba si xoogan marka ay timaado dalabaadka Ruushka ee ku aadan in la aado cunaqabataynta amaba la qaado cunaqabataynta si shuruud la'aan looga dhigo xabad joojin ku saabsan badda madow. Moscow ayaa sheegtay in xabad joojinta badda madow ee talaadadii la shaaciyey ay u ogolaanayso maraakiibta ganacsi in ay si nabada u maraan keliya marka xanibaadaha Ruushka ka saaran cuntooyinka iyo ganacsiyada bacriminta la qaado. Ugu dambeyntiina dabkii ugu xooga badnaa taariikhda Kuuriyada Koonfureed ayaa dilay ugu yaraan 27 qof iyadoo tobanaan kalena ay dhaawacmeen. Dadka dhintay ayaa u badnaa dad waayeel ah, iyadoo uu dabku ku sii fidayo koonfurta bari ee dalka ayaa in ka badan 120 helikobtero ah waxaa loo diray 3 gobol. Shaqaalaha ayaa ku dadaalaya inay badbaadiyaan farshaxan taariikhi ah oo yaala goobo macbadyo iyo sidoo kaleeto dhul taariikhi oo loo dalxiis tago. Mas-uulka dalkaasi ugu qaabilsan ka hortagga musiibooyinka Lee Hang-young ayaa sheegay in heerka uu dabku gaarsiisan yahay uu muujinayo runta kharaar ee mashaakilka cimilada, iyadoo xaaladaha cimilada qalalan iyo dabaylo xoog leh ay sii badiyeen khasaaraha dabka. Dhowaan ayay ahayd markii dab kan oo kale uu ka qarxay gobolka California ee wadankaasi Maraykanka. Dhegeystayaal, wixii dalkii dibadaba naga soo gaaray la socodsiinaya anigoo Sidaa Maxamed Sheekh Cabdullaahi Waragaynta. Intaynu warkan ku lamida ku kulmi doono waa dhammaan bahda idaacadda Iqra isku duubanood leh sidaas iyo nabadgelyo.